Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahad aan la soo koobi karin oo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, ha iska kay daawana, subscribe saar, gambaleelkana furo. Intii horey noola joogtay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ma garanaysa, si wacan baynu ku wada joognaa. Inta cusubna saara subscribe, kusoo dhawaada. Intaa kadib waxaan inooga sheekeynayaa sheeko, qiso. Markaan idhaahdo qiso, dee waxay noqonaysaa carabi, laakiin sheeko, dhacdo la yaab leh. Nin dhalinyaro ah oo iska dhalinyarada reer magaalka ah oo xaalkiisu shaam shaam u yahay, iska yara shaqaysta, ayay gabadh is jeclaadeen. Gabadhii ayuu guursaday. Ilaahay waa isu barakeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqadii uu hayey Ilaahay waa u bulaaliyey. Iyadiina Ilaahay gurigeedii buu ku barakeeyey. Gabadhu gabar jacayl ay isku guursadeen oo xaafad dhan lagaga sheekaysto, yaa hebel iyo hebel baa Leyliya Qays wey, saan wey, bababab, marba wax la sheego nooc binooc bay ahayd. Waxa dhacday, gabadhii dhowr ciyaal ay u dhashay. Ninkii xoogaa oo iska taqaan ragga damac kama dhammaado, waa balaayo. Ninkaa markaa waxay u dhashay shan ciyaala, waana gabar aada u jecel. Gabar buu arkay ninkii, gabar buu arkay. Gabadhii markuu arkay, waa ku arkay, waa ku caashaqay, soo ma jirto? Rag iyo dumarka, dumarkaa u badan ku arkay ku caashaqay moogta. Gabadhii nailader waa kaa helay buu yiri, oo waa kaasoo, laakiin xiniyo uu bannaan kula soo baxo ma laha. Adigu gabadhii miskiinta ahayd iyadana jacayl buu ku abuuray. Bababa waa dambe bay gabadhii waxay ogaatay ninkan ladan oo iska socda, sheekadiisa soo ogaatay yaa inuu xaas leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay waa ku guursanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan cidina inay ogaan. Sababtaasaa markaa ku keentay inay ka shakido, iyadu aada uga shakido. Shakigii iyo baaritaankii iyo gabar weeye oo waa soo dabagashay oo adigu way ogaatay. Laakiin markay ogaanayso waa mar aysan iyadu go'aan ka qaadan karin oo ka hari karin, ma fahanti? Go'aan baysan ka qaadan karin, aad bay u jeceshahay macnaha. Nimanka qaar baa markii gabdhuhu ay jecel yihiin dullaystee moogta, jaaniskaa ka faa'iidaysta jacaylka aysan waxba diidi karin. Marka isna wuu ogaaday inay aada u jeceshahay, iska calaacashay, naag baa qabtaa, intaas ciyaalaa leedahay, bababa. Waxaa iska daawiil, waa ku mehersanayaa, cidna u sheegi mayno, wakaa maalinkii adiga uur kugu soo baxo bay inoo ahaanaysaa. Marka ninkani waa safraa, magaalo kaluu aadaa, magaaladaasuu ka doontaa alaab, wuu keenaa. Marka adigu mar walba ma tago, laakiin inta baxo buu waxaa laga yaabaa 3 habeen, 4 habeen inuu soo maqnaado, inta alaabta usoo degeyso oo dekeda iyo wax uga soo degaya, shaka noocaas. Magaalada isagu joogo alaabta kama soo degto. Alaabta markuu dalbado kadib, gabadhii wuxuu yidhi waa ku guursanayaa, reerkaaga cidna ogeysiin maysid, laakiin waa baxaynaa, magaala heblaayaan ku degsanayaa, bishiina laba mar mar baan ku imaanayaa, asbuuc baana kula joogaya. Okay, waa ku qanciyay gabadhii, diyaar waa ka ogolaatay. Gabar Soomaaliyeed oo miskiinada hor jecel. Meel yar oo marmarsiya ah buu u sameeyey oo suuqa magaalada isagu wax kusoo gato, suuqa dhexdiisa ah buu wuxuu uga furay meel yaroo iska kabar iyo waxsaas oo wax lagu gadgado. Gabadha reerkooda waa u shaqaynaysaa, Xaafad bay degan tahay, xaafadda aqal indhaha kaaga soo dhacayaan baa u yaalla, xariifkaanaa ku qaba. Alaabta markay soo dhowdahay 2 habeen iyo 2 maalmood iyo maqnaan jiray, asbuuc. Alaabtii gabadhan wuxuu ugu sheekeeyaa ma imaan ilaa way og tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu 10 beri kasii hor dhaco. Waa loo shaqaynaya, waa nin loo shaqaynayo ta dhahay, laakiin go-aankiisu yahay inuu qarsado. Gabadhii muddo sanada markuu qabay ayaa waxaa dhacday in naago iyo wuxu sheekeeyeen inay gabar la sheekaysatay. Gabadhii inay tiri, naa wadaad halkaanaa jire u tago, ninka waxsi warka iska daayo oo falalow maaha wadaad yaa waa falalow. Ninkii bay gabadhii u tagtay, waxbay usoo akhriday, adigu calaayi kula hal wixii bay siisay. Ninkii xanuun buu iska dardareemay, wuu cararay, magaaladiisii buu tegey. Ninkii waxaa ku dhacday khalkhal baa ku dhacay, wuu xanuunsaday. Qur-aan baa lagu akhriyay, daawooyin buu qaatay. Qur-aanka weliba si fiican cid maaragtay wadaad buu isaga yartay, hal mar baa qur-aan lagu akhriyay, wuu ka tegayo. Waxaa daawooyin iyo waxbuu iska qaadqaatay, ninkii shaqadiisuu iska wataa. Gabadhu markaas 5 ciyaalay u haysaa. Waa gabar aada u jecel xanuunkiisa iyo dhibkiisa iyo qof dhibna, qof dhib lena maaha oo qof dhibta isaga maaha. Waa qofay isfahansan yihiin oo nolosha isku fahmeen. Ninka xanuunkii ka ba caadi buu noqday. Caadi hadduu noqday, ninkii suuqa markuu joogo iyo dee markuu dareen buu leeyahay, guriga markuu yimaado nag gabadhii caawiya berri cadar marso, ishagaaji, belo wax walba samey, soo agmarsii agmarba, huh adaa lagu dhahaa waxaas. Sariirtaa la wada imaanaya, gabar gabar la jiifta. Ninkii ilaa waa naag baa wax ku akhriday ninkan. Gabadhii way iska, gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u maaragtay, aad bay u xishood badan yihiin. Ninkan iyo afaarihiisa iyo maxaa kaa qaldan xataa may oran, shib bay iska tiri. Muddo 6 bilood camala ayuu ninkani sidaas ku jiray. 6daa bilood wuu tegayaa magaaladii, adeegiisu aadaya isagu markaas alaabta uga imaanaysay. Markuu yimaado wuxuu bilaabayaa liila laaw laaw buu bilaabayaa. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh, milgo leh oo maxaa kaa qaldan meel. Marka xagguu aadaa xariifkan, shaqadiisuu tumaa, gabadhii balli balli saasuu u daldalaya. Riyaa ilaahay yaqaan. Laba nin buu isku bedelayaa markuu gabadhaa u tago. Ilaa waa nin bil soo oomanaa moogtay. Xagga markuu tago ninkii waxba ma dareemin. Muddo 6 biloodaa la jooga. Xaggan xaafadan markuu yimaado waa baban boor ka kicinaya, xaafadanna walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa iska hurdaa ninkii. Ninkii isagii baa shakiyey. Waay, maxaa qaldamay? Isagu marka qalbiyan gabadhan uu qarsanayo iyo tan 250,000 oo jeer qalbigiisa tanuu jecel yahay. Tanaa ka qurux badan, tanaa uga fiican, tanaa qof wax dhaqaalaysa, tanaa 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 intaas oo wanaaga tanaa leh. Haddana wuu arkaa in xaaladdii bariga dhexe tahay oo wax weyn ka qaldan yihiin, wuu arkaa. 7 bilood bay gaartay, 8 bilood, sanad markay gaartay bay waxay ku tiri, war miyaa xanuunsatay niyo? Miyaa xanuunsatay? Xaggee wax ka jiraan? Maxaa kugu dhacay? May wallaahi meella laygama hayo. Hadda maxaa kaa qaldan bay tiri niyo. Sababta oo ah ninkani intaasoo jeer, boqolaal jeer buu iska doondoonay hamad oo soo aaday, waxna maa qalbi ahaan buu usoo aadayaa, laakiin waxma taraya.
Waxay noqotay mucjisay ku noqotay. Markaa gabadhu markay weydiinaysa jaaniskaasay ku gaaday. Marar ka mid ah markii uu soo aaday waxba iska waayay bay tiri, "Waa xanuunsatay, maxaa kaa qaldamay? Bal dhakhtar aado." Wuu iska warqabaa. Naagtaa kale markuu ag joogo inuu boorka karinayo, inaanu xanuunsanayn. Markaasuu yidhi, insha Allah haye, dhakhtar baan aadaya, dhakhtar baan aadaya. Dhakhtar sanad iyo 6 bilood bay ku qaadatay, 2 sanay ku qaadatay, 3 sanay ku qaadatay. Abaayheley gabadhii kale ilmay dhashay, mid labaad bay dhashay. Us buu yidhi, ma hadli kartid, mana sheegi kartid. Magaaladii buu meel dhula ka gaday, guri laba qolow ka dhisay. Astakfirullah, maya, dhulku horu ugu gadnaa, dhulku horu ugu gadnaa oo nin ay dhul wax isku qabsadeen, lacago iyo wax dhex mareen baa buu lacagta wuxuu uga qaatay dhul. Dhulku xataa dhul isagu ula kac uga iibsaday ma ahayn. Dhulkiibu wuxuu ku fikiray maadaama gabadhaan ay u reeday inuu guri dhisto. Laba qol buu dhisay wakaa oo weliba meel wanaagsan ku yaal, magaalada meel wanaagsan kaga yaal. Ninkii nin guri le buu noqday, laakiin aamus buu yidhi. Gabadhan hooyadeed iyo wiil walaalkeedaba waxay joogaan isla magaaladan ay reerkaana degan yihiin, laakiin waa magaalo weyn iyaduna, ummaddu aysan isaqoon. Hooyadeed iyo walaalaheed ninkan ilaa isagaa qari wax yiriye way ka qarisay, laakiin ninbaa ay qaba, gurigaasaan deganaya, wakaa hebel baa la yidhaahdaa. Sheekadaasay ugu sheekaysaa. Wiilka walaalkeeda waa wiil yar, aada u yar. Walaalkeed waa soo weynaaday, iyaduna labay dhashay, walaalkeedna waa soo weynaaday. 3 sano xaaladdu waa xiran tahay. Ninkaan gabadhaan ninu maaha, waase gabar ninkan jecel sidiisa ku rabta. Go'aan waxay ku qaadatay gabdhaha Soomaaliyeed inay gob yihiin. Go'aan waxay ku qaadatay ninkaaga ceebtiisa bannaanka ha ka sheegin. 5 caruuraa u haysaa, shib soo kuuma qurux badna halkaa, ma rag wax lama qaybsado, haa ka aamus baystiri. Go'aan bay qaadatay. Balaayo Allah ku salliday. Intii dadkaasi war ay ka sheeg sheegi lahayn ninkaaga, may ma ninkaagaa lagu sheekaystaa? May. Alla gabdhaha Soomaaliyeed gobsanaa qaarkood, qaarna hadday wax ka dareemaan warqadaydiisii bay dhahayaane moogta. Waxay u qaadatay ninkeedu inuu xanuunsaday oo xanuun minallaahi uga yimi oo ku dhacay, kadibna uuba sidan ay kaga guurtay, uusan ninkani hamadba lahayn. Waxay go'aan ku gaartay, adiga intii aad dhali lahayd oo laguu qoray waa dhashay, khalaas, ninkaaga ha ceebayn. Waa nin magac kule magaalada, waa nin ganacsatada waaweyn ka mida, waa nin la yaqaan, waa nin hebelow la leeyahay, hebelow hebelow. Haddaad adigu gurigiisi ka cabatid gogoshiisii oo suuqa saa lagu ogaado, magaalado dhan bay arrintu gelaysaa. Ninkaaguna saasuu ku qiimo beelayaa bay istiri. Go'aankaasay qaadatay. Shib, hooyadeedaa joogta, aabbaheedaa jooga, walaalaheedaa jooga, dadkeedii dhan baa jooga. Gabadhan waa tan shanta ciyaalka awle oo sabraysa. 5 sanaa la joogay. Hooyadeed waa iska taqaan islaamaha. Hooyadeed baa tirnaa, maxaa kaa qaldamay? U tag dhakhtar, tag isbaar. Naa maxaa ku haystaa? Naa maxaa dhacay? 5 sano ma dhalin. Maxaa kaa qaldamay bay tiri. Quruxdaa ina waxaa kaa muuqata bahalkaaya maxay tahay? Maxaa kaa qaldan? Islaantii baa deyn weyday. Islaantii bay u yeertay, waxay tiri, hooyo. Markii dambe sanadii lixaad, 6 sano markuu joogay, taasina ay 3 dhashay, bay tiri, hooyo. Markay dayn weyday, nafti alla lahayd u keentay, bay tiri, hooyo, ii dhaaro inaadan waxa aan kuu sheegaya ruuxna u sheegin. Islaantii dhaar bay halkaa isku soo martay.
Waa dhaaratay islaantii. Hadday islaantii dhaaratay, waxay tiri: "Hooyo, dhegeyso, aniga ninkaygu waa nin magac leh, waa nin magaalada ragga ugu levelka sarreeyuu ku jiraa, wan hadduusan ahayn waa labo, cidna kama magac weynaa. Hadday raganimo noqoto iyo gar iyo karti iyo ummad la kala cesho iyo ummad la kala dejiyo iyo hadday noqoto, ninkaygu number one way. Hadday noqoto masaakiin la quudinayo iyo xoolo dar Ilaahay lagu bixinayo, number one way. Hadday noqoto ganacsi iyo hanti iyo dhaqaale, ninka wadanka ugu meeshaan deegaankan ugu dhaqaalaha badan isaga wey. Hooyay macaanay, ninkaygu waa nin noocaasa, sharaf iyo karaamo iyo cisi ayuu bulshada dhexdeeda ku leeyahay. Anoo xaaskiisii ah haddaan ka cawdo oo cilada ninkayga ku dhacday, cudur baa ku dhacay, cudurku ku dhacay aan dadka la wadaago, hooy, waa lagu caayayaa," bay tiri. "Mase jeclaan lahayd, hooy, haddii masiiba igu dhacdo, aniga gabadhaadii baan ahay, oo kaba soo qaad ilmaha markii aniga aan dhalayay minka inta wax iga gaaraan layga soo saari lahaa, hooyo, ma jeclaan lahayd in ummadda lala wadaago, minkii baa laga saaray heblaayo, minkii baa laga saaray in la dhaho?" Inaa lilah, bay tiri, "Ilaahay kuguma keeno, maya hooyo." Waxay tiri: "Hooyo, ninkaygu waa xanuunsan yahay. Muddadaa 6da sano ah laba gabdhood baanu ahayn oo guriga wada jooga, bimacnaa nin iyo naagtii ma ahayn, waana u sabrayay. Hooyo, go'aan baan qaatay, maadaama ninkaygu uu yahay magaalada dadka wax laga weydiiyo, inaanan cadow hooye u jebin baan go'aan ku gaaray. Bal shantaasaa Ilaahay iigu talagalay, isagana shantaa inuu dhalaa Ilaahay ugu talagalay. Waa daacad, waa lilaahi iyo daacad gabadhu. Shantaasaa Ilaahay ugu talagalay inuu dhalo, anna shantaasaa Ilaahay iigu talagalay inaan maaragtay sidaa ku kaaftoono." Wakaa isaguna waa isla yaaban yahay ilaa hadda. Islaamaha Soomaalida waa taqaanaaye, way ka tagtay islaantii, sixiroolo kale u tagtay, sixiroolo kale bay u tagtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Man ataa curaafan yusadiqhu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Qofkii u taga qof curaafaysta ah, Kaahin, sixiroole, kadibna waxa uu sheega rumaysta, diinta Islaamka iyo buu beeniyey, wixii diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo dhan buu beeniyey, macnaha Qur-aankii sunnadii waa beeniyey macnaha. Marka lama rumaysan karo. Laakiin islaantaasi sixiroole wuxuu yidhi ninkan waxbaa loo qabtay camal, sheeko noocaas, waxba ma qeexaan, laakiin wuu shaki geliyey islaantii. Islaantii gabadhii bay u timi, waxay ku tiri: "Hooyo, ninkaan hala Qur-aan saaro, ninkaan hala Qur-aan saaro, ninkaan hala Qur-aan saaro." Intaasoo jeer bay kusoo noqonaysa. 7 sano afar baa xaggaa ku dhashay guryihii halkaas, ilaa faamil bay noqdeen. Faamilkan la mid ahe kii afraad baa dhashaye, wagac uu sii weynayey. Gabadhaas ninkeeda lama arko, cid taqaana ma leh. Isagoo cimaamad xaggii xagga uga rogan tahay buu galaa, isagoo albaabka soo istaagaa, ganjeelkay ka furtaayo, dalaq uu soo xirtaa, subaxdiina waa soo bax. Cid allaale iyo cid xaafadaha iyo magaaladaas cid ka taqaanaana ninkan ma jirto oo aan ganacsato iyo ahayn. Hadde hooyadeedna dhaqaalaysaa ugu soo horgufaysaa iyo walaalkeed, awalba labadaa keliyay ahaayeen, saasay ugu soo daldalaysaa. Hooyadeed way u tagtaayo, bil baa laga yaabaa inay la joogto, ninkaana ilba aysan saarin. Hebel hebel baa la yidhahdaa, magaciisa oo saxay sheegaysaa, naanays dheer buu leeyahay. Marka magaca oo aan naanays lahayn bay sheegaysaa, hebel hebel baa la yidhahdaa, nin reer hebel oo reer hebela, khalaas, hada wasalaam. Reer hebelku magaaladana waa degan yihiin, magaaladana way degan yihiin, labadaba way degan yihiin, tanna way degan yihiin, taana way degan yihiin. Waa reer hebel, waa reer hebel, reer hebel buu ka yahay, khalaas. Waa la hadal siisay dhowr jeer bay telefoonka la hadal siisay.
Hooyo waa maqnahay, safar baan jiraa, bababa. Ilaa isaguna iga qari buu yidhi, laakiin waxay tiri hooyaan kula hadal siinayaa, adigu inaa hebel tahay ha u sheegin, laakiin magacaaga hebel hebel inaad tahay lagu dhaho, reerkaa tahay, reerkaa tahay waa u sheegay. Markaa hooyo kula hadlayso si caadiya ula hadal. Ilmihii ka war, hebel ka war buu yidhahdaa, samcadday u furtaa islaantoo la joogta. Tee waa iska caadi, islaantu waxayba qaadatay sidhin, alxamdulilah, xoolaheedana waa qaadatay. Laakiin islaantu magaaladay degan tahayo hebelkan caanka ah ee la yaqaano uma taqaan inuu ninkaa yahay. Cajiib, khudbasira dhib badanaa. Afar bay ku dhashay, afar. Guryaha waa weyneeyey marka, filo caadiyuu ka dhigay qurux badan oo markaan dee awal gabar uu iska xoogaa bidhiisanay bay ahayd, laakiin hadda waa marwadiisii dee labaad. Xaaladdu waa xaalad maaragtay markaan xaalad weyn wey. Si kastaba xaaja ha ahaatee, waxaa dhacday saaxiibka inuu sameeyey gabadhii, inuu gabadhii u yimi. Markuu gabadha u yimaado waxay ku tiri, ilaa islaantii baa shiday, islaantii baa aada u shiday, oo waxay leedahay hooye qur-aan isa saara, qur-aan hala saara, ninkaan qur-aan hala aqriyo, ninkaan waxbaa jira, ninkaan waxbaa jira, waxbaa loo qabtay ninkaan waxbaa loo qabtay ninkaan bay islaantu isaga biimtay. Gabadhii waxaa la yidhi been haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, run baa la moodaa marka dambe. Gabadhii laftigeedii bay waxaan run uga dhigtay. Gabadhii ninkii bay ku tiri, war niyo waxbaa laguu qabtay bay tiri, niyo caadi ma tihid, waxbaa laguu qabtay noloshaada, haddaa xanuunsan tahay maa xanuunsatid. Markii wax laguu sheego baad wax garataa. Sheeko ah baa isaga ku furantay marka yaa oo xagga markaad joogtid nin baa tahay, xagga markaad joogtidna gabar baa tahay, maxaa qaldan? Isagii laftigiisii. Calaaya kulli xaal, wadaad hebel la dhaho oo hadda caan caan dhalay oo la yaqaan buu u yeertay. Wuxuu waxaan rabaa inaad qur-aan igu akhridid si gaara, inaad qur-aan isaartid baan rabaa. Wuxuu yidhi waxaan kuu imaanayaa salaada subax, maalin walba salaada subax markaan kasoo baxo baan kuu imaanayaa, intaa xilligaa aroortii ah baan kuu imaanayaa, qur-aan kugu akhriya. Sameecadiisa yar buu iska soo qaatay iyo mikrofoonkiisa, subaxdii buu qur-aan ku akhriyaa, daawooyin buu siiyey. Qur-aanka markuu 3 maalmood akhriyay wuxuu bilaabay ninkii inuu gariiro, ninkii gariir buu bilaabay. Waryaa ilaahay yaqaan, maxay tahay ninkan? Xaaskiisii, caruurtiisii, caruurtiisi waa caruur waaweyn, isaga ku laaleeg, aabahood waa boodboodayaa gagagagagagaga. Siduu u waday u waday u waday u waday buu wuxuu bilaabay inuu dagaalamo. Marka waa meel ilaahay wax ka wado, inuu dagaalamuu bilaabay. Haddee xaajada markii qof og yahay iyo labo iyo beela way moogtahay, laakiin ummad badan waxaa la yidhi ha loo yeero. Uu ka tegay wadaadkii, dad buu soo kaxaystay, waa loo yimi, xarfaan buu ula yimi, waa ku bilaabay. Marka waa subaxii afraad iyo shanaad buu dadu soo kaxaystay, shanaad buu dadu soo kaxaystay. Dee waxbaa ka dhex hadli doono, ninkana laga hadlayaayo saan saan baa sheekadu maabaa oolba, waxaas niyadeeduna kuma jirin iyaga moogta. Laakiin maadaama uu dagaalamay maalinkaas, uu ka tegay, maalinkii kale uu yimi oo markaas wuxuu soo kaxaystay rag u qabta, ciidan buu soo kaxaystay. Kan waa caan caan dhalin, nin la yaqaan wey. Qofka caanka ana in yaroo bointi haddii lagu helo samadaasaa loola baxayo moogta, waa balaayo caannimadu. Ninkii waa la qaqabtayoo wuxuu bilaabay inuu dagaalamo, waa la qaqabtayoo hadal buu bilaabay. Maxaa tahay? Xagee ka timi? Yaa ku yiri? Waxay dhaheen anagu sixir baa nahay, bismillaah, mana rabno inaan ka tagno, sababtoo ah annagaaba nala dilayaaba, sixroolihii kale aan la dilayaa.
Sheeko iyo sambuus baan isku dhex wadaa, raalli ahaado, iyo qaxwe. Marka in ninkan uu sixir yahay iyo baa la ogaaday, garaacid iyo wuxuu isugu daray cashar uu ku tufo iyo qur-aankii iyo waxba saa ugu sii daldalay. Habeenkii daawooyin uu ismarmarin jiray markuu seexanayo buu diiday markii hore oo ay u sheegtay oo tiri daawadaa waa diiday. Miduu laqsiin jiray isagu buu diiday. Adigu xaalado badan baa marka hore, laakiin markii dambe wakaa ninkii hadal waaba ka daldalmay oo yidhi anugu sixir baanahay, ninkan waxaa laygu soo diray islaantan maaragta ahaa inuusan marada ka faydin. Oo yaa kuu soo diray? Xaaskiisa. Ma iyada? May, heblaaye hebel oo ay dhashay islaanta heblaaye ah maaragteen, aabaheed islaantii oday ninkii halkaa lagu dili jiray, aniga aabaheed halkaas lagu dilay, oo hebel iyo hebel baa adeero ah. Xaggee degan tahay? Magaalo heblaayay degan tahay, afar ciyaal oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo bay u dhashay. Yaab, dadkaa isku dirtaa ruufyaan, shaydaan, jinni, sixir bela kugu dhacday. War waxaan ku ili waa tafatiray xarfaan warka la boodi taqaanaana meeshay taagan tahay. Dee waxaan ka wadaa macnaha dadka haddii dad joogaan dee warka waa la qaadayaa. Ninkaana waa nin magac leh oo laga dhex yaqaano magaalada. Xaaladii waa karkartay, ninkii jinkii wixii waa laga saari waayey. Xariifkii sheekada waxay noqotay inuusan shaqo tegin, ninkani uusan meel kalena qur-aan ka akrin, ninkan inuu ku dul dhinto. Maalinkii oo dhan buu rifayay, waxa waa laga saari waayey. Wadaadkii waxay noqotay in dhowr maalmood uu ninkan u jilba dhigto, eheladii ninkan iyo dadkii ay yimaadaan, mar walba uu qayliyo inuu yidhahdo heblaaya caruura ii dhashay. Niman walaalihiisaa jira oo meesha ka shaqeeya, nimankiiba isa sii daayey. Islaantii bay u tageen. Islaantii waxay dhaheen gabadhaadii meeday, yaa qaba gabadhaadi? Hebel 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 nin la dhahaa qaba oo reer magaaladaasoo inta badan wuxuu jiraa meel halkaasa magaalada inuu soo jiraa kuma tira. Gabadheedu intay u sheegtay bay u sheegtay. Caruur meeqay dhashay? Gabadhaada waa inaa wacdaa baa layidhi. Gabadhaada waa inaa wacdaa, ninka qabaa waa hebel. Yaa hebel baa qabaa layidhi. Islaantii baa laysku cuno duubmay dee, macnaha si kale kuma garatidi. Way wacday, waxay tiri nahaadhe ninka ku qabaa ma hebel baa? Naa maxaa iga qarisay hadduu hebel yahay? Gabadhii markaasay tiri hooyo ha waa isaga, yaa kuu sheegay? Markii hore way qarqarisay, yaa kuu sheegay? Naa lagu ogaaya bay tiri, xaqiiqada dhabta ah sheeg, ninka ku qaba ama ninkaasa? Haa bay tiri. Waxay dhaheen waa inaad noo geysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi way dishay gabadhaadu, way dishay, ilaahay wejigiina aan lagu kala baxayn. Islaantii waxay tiri horta naga taga, wax wuxuush wuxuush dhashay baa tihin. Way ku xanaaq. Nimankaani waa tageen, adeeradii gabadhay u tageen, islaantaa loo yimi, waa la qaaday, baabuur baa la kaxaystay, gabadhii baa loo tegey iyo ciyaalkii, magaaladii dhowr boqol oo kilomitr baa la tegey. Ninkan weli wixii baa haysta ku dhegan. Gabadhi baa la yidhi dhegeyso, ninkan maalinta nooca iyo nooca iyo noocaasaad saas siisay, waxaasaad siisay, casar baa ninkaad ka soo qaaday nooge sixiroolaha ahaa. Ninkii waa sakaraad, waa kan. Gabadha waxay tiri dee anugu markaa ciyaal baan ahaa, nin baan u tegay, xaqiiqaday sheegtay, iqari buu i yidhi, anigana naagtaasaa ciiliga hayay, naag aniga ila midahoo aan waxba i dheerayn, weliba dee dhinaca kaletana aan ilmo adeernahay buu iga qarinayay. Wuxuu iga qarinaynin isan jirin, ilaa naagaha waa la wada qabaaya. Gabar saaxiibada ayaa ay tiri u tag, xaqiiqadii dhabta ahayd oo jirtay bay sheegtay. Dee wuxuu ku sameeyey ma aqaanay anigu, inuu gurigiis markuu joogana inuusan waxaan ku jiraan waxa moogay, ninku caadi buu ahaa bay tiri.
Wax ka qaldanaana ma jirin. Anugu ninka waxaan u tegey nin meeshaa joogay, buushashkaa joogay, ninkii baa loo tegay, ma joogo. Sabaan waa horaaba meesha ugu dambeysay, waan dhowr sano ka hor. Maxaa sixiroole miyaa meel jooga? Carari saasaa loo soo tilmaamaya, carar maba joogo. Nimankii way laakiin la ogaa adigo calaa kul xaal ninkii baa la duldhigay. Nimankii waxay dhaheen ninkan waa dee sheekadii fashilantay, fashiluu 7 sano naagnimo uma doonan bay iska leeyihiin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Nimankii waa fiiriyeen gabadhii, ilaa dadku waa arkaan muddada 7 sano gabadhan ilmaheeda ka ugu yar 7 jir wey, waana gabar dhaqmaatin oo quruxda ka badateen, waxba qabin, caafimaad fayla ah. Xaajadii caddaatay. Qaybtaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, hal qayb oo kala yeelanaysa asxaabey. Daqiiqadu way badan yihiin, ana dangaar ay haysataa. War waa ordi rabaa, waa ordi rabaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Wax la qariyaa qurme ama qubte dan baan leeyahay, intaasaan u ordayaa. Haydo.